Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo labadooduba ka hadlay munaasabad lagu xusayey 27 guurada kasoo wareegtay ku dhawaaqistii gooni-sutaagga Somaliland oo xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa, ayaa labadooduba ka hadlay dagaalka ka dhexeeya Somaliland iyo Puntland ee ku dhex maray toddobaadkii hore deegaanka Tukaraaq ee gobolka Sool. Waxaanay labadooduba sheegeen inaanay u socon Somaliland colaad iyo dadka shacabka ee reer Puntland. Ugu horreyn, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo la hadlaya bulshada reer Puntland kana jawaabayay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland waxa uu yidhi:
Dee dalku dagaal buu ku jira, dagaalku dagaal laynagu khasbay buu ku jira. Waxaa kaloo igaga daran gubaabada ilaa bisha 15-keedii dhacaysa ee ugu dambaysay kii shalaytee nacasnimada lahaa ee madaxweynaha Puntland. Dhiig damboo daata mooye wax wanaaguu soo wadaa ma jiro. Annagu dhiig diyaaruma nihin oo dagaal uma diyaar nihin oo nabad baanu rabnaa. Waxaanu ka baryaynaa dadweynaha uu ninkaas u taliyaa inay qabtaan oo yidhaahaan war darnooma waaye. Wasiirkii difaaca Puntlandna ka horreeyey dee waa maqlayseenoo nin haya iloo ciidan urursiyaa hadalkiisii ugu aad. Markaa dee malaa weerar dambu inala damacsan yahay, war dalka difaaciisa waa ka adagnahay, waanayna lugoyni.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inaanay ciidamada Somaliland ee ku sugan xadka bariga gobolka Sool ku soconin Garoowe iyo inay qaxiyaan dadka reer Garoowe toona.
Somaliland ka u yar iyo ka u weyn caqligoodu wuxuu ku dhisan yahay oo aragtidoodu tahay nabad iyo horumar iyo waxqabsasho. Xadka Somaliland annagu maanaan samayn. Xadka Somaliland waa kay Afrika oo dhan ku dhisan tahay, waa ka Afrika ku kala socoto. Annagu waxaanu rabnaa inaanu xadka iyagii nabad ku tagno, dalkayga nabad ku maamulo. Dowladda Soomaaliya ee diidan xadkii Afrika isticmaalku u qaybiyey waxay u baahan tahay annaga inaanay kolbana soo weerino, dhiig dhexdeena aanay ka daadinay, inay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Africa Unionka u sheegto inay diideen xeerkii Afrika dhigatay 63-kii ee imika ku shaqayso. Halkaa inay ka weerarto ay ka dagaalantaa u wanaagsan ee caqliyad ma aha inay annaga xadkayga nagu soo weerarto oy dhexdan dhiig ka daadso. Caqli uma aragno, uma loomana baaha. Waxaan u aragnaa dadka aanu jaarka nahay ee reer Puntland inay yihiin dad goba oo xariira. Odhan mayno waa wuxuush iyo waa dugaag, midna ku odhan mayno. Dad goba oo xariira oo waxgarada oo sooleed baan u naqaano. Dagaalkaa maanta lasoo qaadayna uma aragno mid faa'iida ku jirto. Waxaanu le walaalayaal, uma soo soconno dhibaatadiina. Puntland uma soo soconno, magaalada Garoowe uma soo soconno. Waa magaalo Soomaaliyeed oo camirana, Allah u siyaadiyaanu leenahay. Inaanu qixinno uma soconno, inaanu gaadhno uma socono, aanu tagno. Xadkii isticmaalka dhigay ayn baanu nabad ku nimaadno oo nabadna aynu ku wada noolaano. Bal arrinkaa wax dhaama ciddii ka haysaa iyadaa sheegi doonta. Waxaan ku baaqinaa ciidamada iyadu halkooday joogayaan, difaaca qaranka ilaalinayaan, daandaansi samayn maayaan, wixii kusoo duulana way iska celinayaan.
Madaxweynaha iyo guddoomiyaha labadooduba waxaa sidoo kale ay ka hadleen colaadda beelaha walaalaha ku dhex martay deegaanada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyagoo ugu baaqay inay nabadda ilaaliyaan. Waxuu madaxweynuhu si gaara u sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii ka hor timaada nabadgelyada, waxaanu bulshada ugu baaqay in laga wada qayb qaato dejinta xaaladda colaadeed ee ka taagan Ceel Afweyn.
Waxaan raacinayaa baaqa ah dagaalkaa ka socda Ceel Afweyn in laga wada qayb qaato si loo joojin lahaa. Dadka dagaalamaya wax alliya waxay ku dagaalamayaan oo dhiiggaa u daadiyaan la garan waa. Shaydaan baa ka dhex booday. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, hala joojiyo. Dowlad ahaan, xukuumad ahaanna waxaanu fulinaynaa wax kasta oo ay ku kacayso in nabadda lagu soo celiyo. Nin kasta oo nabadda ka hor yimaado waa la dagaalamaynaa. Marka hore waa u digaynaa, waa qabanaynaa, waa xidhaynaa. Hadduu dagaalamana waa la dagaalamaynaa, nabadda waa ku dagaalamaynaa. Ninna qorigaaga ciidankaa kusoo jeedinin, taana waa ugu digaynaa.
War dagaalkaa bari maanta ka socda daninoo maaha. Hor dagaal sokeeye gebigiisaba guulna male, danna maaha. Dagaal sokeeye guul laguma gaaro. Aan dhiigga daadanaya, wartolow noo hiiliya qoladiinaa dagaalka ridaysa, waar dagaalka naga jooji.
Haddaydan idinku isdhowraynin, intayada kale dhowra, Ilaah baa idinku dhaashay.
Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.